Dee ciidamo laga soo diray weeye, Filow Dhiigle laga soo diray. Marka waayo dee 3 bilood oo hore ayay isdul fadhiyeen, dhibaatana ma jirin, shaahay wada cabayeen. Maanta marka maxaa koosgareeyey inuu Jaamac okay intuu soo qaadqaado ciidan waxa weeye wiilal waxa weeye reer Puntland oo waxa weeye ilma adeertiisa waxbada iskaga bilaabo, oo waa nasiib darro. Marka arrinku saasuu ku dhacay, markii dambena waa la xaliyey. Hadda kolley wax dhibaataa ma jirto. Waxa weeye marka waa sidaa dee nidaam laba nin oo adugu ilma adeera ayaa isku dowladeynayay, ninna waxa weeye
Hadda magaalada yay gacanta ugu jirtaa?
Magaalada dee dadkii awal ka telin nidaamka ka telinaya gacanta ugu jirtaa, Puntland gacanta ugu jirtaa.
Hadda magaalada ma Puntland bay gacanta ugu jirtaa?
Dee nidaamkii awalba joogay oo ka shaqaynayay oo bay haddana gacanta ugu jirtaa. Ilaa ninkan asagu ciidan, qof ciidan watuu ahaa, meelaha wareegayu ahaa oo deegaanka u dhashay, xasaasiyadna lagama qabin. Laakiin waxa maanta
Magaalada Dhahar awal yaa xukumay?
Dee Puntland walaale yaa xukumi lahaa.
Waa Puntland baa ka shaqayn jirtay miyaa?
Nidaamka Puntland baa ka shaqayn jirtay, sida hadda Garowe
Araa beentiisaa nalaga saaray.
Warbalukaadi.
Ukaadi boqora, ukaadana waa
Araa nalaga saaray, ma waada dhimanay bo.
Warbal muu laga gala hadda.
Boqorka waa daacad, ukaadi boqora, ukaadi.
Waryaa wuxuu dhiibay taada.
Boqora.
Arbow miyaa arbow miyaada dhimanay?
Adigu dee Warbalukaadi.
Boqor anaa muurgeliya, boqora ukaadi, boqora ukaadi.
Warbal muu laga yuu wax u dhiibtaa laga saaray asagu yuu wax u Maya dee yuu wax u dhiibtay, yaase wax u dhiibtay ha laga saaray.
Boqorka waa laga saaray, boqorka waa daacad. Boqorka waa reer bari weeyaan, ku soco.
Qofku inuu soo akhristaa fiicaniyo iga daaya annaga.
Maxaa khasaare meesha ka dhacay markaa, walaalkaygiiyo? Maxaa khasaare ka dhacay?
Walaal, khasaaraha waa dhacay. Wararku waxay sheegayaan mataqaan shan wiil baa meesha ku dhimatay. Dhaawacu waa 10.
Yay ahaayeen baa la yidhi shanta wiil?
Shanta wiil marka lasku daro dee labada dhinacba waa shan wiil oo dee waxa weeye kuwana ay kasoo waxa weeye nidaamkii meesha ka talinayo Puntland ay yihiin, kuwana ay waxa weeye
May waa qolama qabaa'iladooda ma ka
Ma labada dhinac baa mise waa qolama yay?
Qabaa'iladooda waxa weeye yar Dubaysa iyo laba wiiloo waxa weeye Dishiisha, ma garat, iyo yar kaloo Dubaysa, shantaas weeye.
Dhimashadu ma sagaal baa mise waa shan? Anigu sagaal baa maqlay.
Yar kaloo reer Saalaxa aan dhahay, reer Saalaxa. Marka waa aduu shan wey.
Marka Ninka Biciidyahan iyo ninka Cali Saleebaan iyo ka Cismaan Maxamuud iyo ka Ammaanle iyo ka Ugaar Saleebaan, iyaga tirada kuma jiraan miya?
Walaale, anagu taas fiirta wuxuu waa ciidan Puntland, eeg wixiyeenu si loo
Ariyaa sheegay, araa qarinayna yaa sheegay.
Warbal u kaad.
Wabaluka maya, eeg, ciidan anigu dadka meesha ku dhintay sagaal qof baan maqlay, idinkuna shan baad leedihiin. Ma labada dhinac?
Hadda maya Wararku walaala ika UK da ikaadi garaad wararka.
May ninkan dee riwaayad buu ka sheekeynayaa. Ma ogtahay?
Warbal ukaadi, warbal ukaadi, warbal ukaadi.
Iyo dowlad iyo waxbuu ka sheekeynayaa, ma ogtahay?
Warde hadalka dee
Ibraahimna waa ku siinaya in abti sultan sug sug.
Hadalkanaa iskale ikaada. Hadda wixii daa fiiri, annagu nidaam dawliya ka hadlayn, eeg yee yihiin muhiimtaasu ma aha. Ilaahu muu ahaado waxa weeye.
May waa muhiim, waa muhiim. Reerihii meesha islaayay baa
Dee maya, waa qolama dee Dhulbahanta ma ku jiray, Cusmaan Maxamed ma ku jiray, Ciise Maxamed ma ku Muscab, waa qolada, waa in la sheego weeyaan.
War maya, waradha inaa isfahanaa waradha inaa isfahanaa. Walaale, inaa isfahanaa fiican horta. Wixii dee eeg wixii si loojiga aan u sheekaysano. Waxaanu waa ciidamo duuliya, ama Cali Salamaan ha ahaado, ama Disha ha ahaado, ama wax reer Makana ha ahaado, ama waxa weye Dubeys ha ahaado.
Hay, nimanku harti ma yihiin? Harti ma yihiin?
Harti wey dhammaantood ba ahaa.
Dee hay, intaasaa reer hebel ka dhimatay, intaasaa nimanka meesha ku dhintay qabiilkaasay kala haayeen. Meesha dadku waa qabaayile, qofku dameer ma ahane, reer buu kasoo jeedaa.
Fiiri eeg walaale, waxa weeye annagu wararka saacadda ku hayno waa intaa. Warar kale way soo bixi karaan maadaama meeshii aanu joogin, laakiin aan dad la xiriirnay ee saa noo sheegeen. Warar kale way soo bixi karaan, waa meesheeda. Hase ahaatee xaaladii halkaasaa lagu damiyey.
Hadda magaalada waxay gacanta ugu jirtaa nimankii Maakhir mise waxay gacanta ugu jirtaa ciidamadii Puntland?
Maakhir wax lala dee meesha ma jirin dee. Wiil ciidan wato oo yiri Maakhir baan ahay, awalna la ammaan geliyey oo dhibaato aan loo geysano, dadkii deegaanka ahaa buu ahaa. Laakiin meesha nidaam baa ka telinaya meesha, ma fahamta nidaam iyo
Arbow miyaada bow miyaada dhimanayn?
Hal hal mar.
Bow miyaada dhimanayn?
Warbal u kaadi.
May hal mar.
Wareega bal ukaadi, ugaar Saleebaano, bal muur gal adigu, bal muur gal.
Hal
War ilaahay isinkii, ilaahay isinkii Maakhir baa haysataa.
Warbal u kaadi, u kaadi walaale, u kaadi, u kaadi.
May dee ninkan u kaada su hayaa mayga
Marka UK marka maxaa
Ma soo dhigay Muscabo, waxaan siinaya suldaankaan siinaya.
Meesha marka waxaa soo haray waxa weeye marka niyo waxaa la yidhi sagaaro waxa weeye qorqabasho biyo kuma cabta baa la yidhi. Een, Waxa weeye reer Maakhir waa
UK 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 Muscab dhinac buu ran yahay dee, dhinac buu ran yahay.
Walaala ii kaada.
Dee horta muurka gala, ninku markuu hadlaa uu soo dhigayaa dhinac isagu fikradiisu noo sheegay waa dhegeysanay.
War maxaa la gubanaysaa? Ma beenba war beenta uurka laguma hayn karo, waxay bilo ku dhigtay macnaha qofka waa gubaysaa. War dhegeysta runta niyow, dhegeysta, dhegeysta niyow.
Wixiiba dee dowladda.
Niyow ii kaada.
Adigu yaa tahay horta, Muscabow? Reerkee tahay?
Anigu waxa weeye anigu reer Nugaaleed baan ugu ahay. Marka waxa
Reer Nugaaleed, Nugaal qabiil maahee, reerkee tahay?
Anigu waxa weeye dee niyow Nugaasha qabaa'ilada ka mid aan ka mid ahay, ma fahanti?
Waa majartante.
Maya, Muscab waa reer Mudug, anaa aqaana. Muscab waa muur
Maya,
Maya, reerkiisa Ilaahay baa ka dhigay, isagu muu dooranay waayo naloo sheeg magaca.
Walaa anigu Ciise Maxamuud baa ahay. Dhegeyso marka
Ah,
dhegeyso marka muhiimaddu waxa weeye meesha horta saldano Dhege war bal ii kaada walaal.
Dhinac buu ran yahay soo kulaama.
War hadda meesha fara laska qaadan maya, bal ii kaada.
Dee balukaada soo dhigay, waa si soo dhig Muscab ugaas.
Meesha walaale meeshaa saldanaa ka jirtay, deegaanka saldanaa ka talin jirtay. Maadaama saldana ay ka talin jirtayna shalay markii dee Puntland laisku darsanayey, waxa weeye fadhigoodaa loogu tegey. Maamul baanu waxa weeye dhisaynaa, ma nala dhisaysaan, ma wada dhisanaa? Haabay dhaheen. Waxa weeye saldanadii baa sidii ku saxiixday maanta. Marka
Dee UK ninkani library buu rabaa inuu noo noqdo, taariikh nooga sheekeeye. Maxkamad baynu ka hadlaynay.
war bal ukaad War bal ukaad.
Muscab oo halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
War ma dhigaya, ii kaada hadda asoo kufiya hadalkii.
Ugaas halkaa Ay soo kufuway.
Dee u kaadi, waad kuurkuursanaysaa, muraayad baad hor taagan
War
Maya, meel kale ha aadin, meesha wax dhibka ka dhaceen soo dhig, dhibkaas baa maanta
tahay.
Wareer adika hadda hadalka
muhiim.
Kiis baynu ka hadlaynay.
Hadda hadalka Hadalka hadda adikaas ku dheereynayo waxa weeye.
Ah, kiiska kusoo noqo.
War iskuma dheereynayne, muraayad baad hor taagan tahay, adaa isdaawanayee, maxruum asaa iska taabane.
Xaaji inaad taa soo dhiga waa kusiinaya, sug inaad.
Kiiskan ka hadal.
Warya ilaah yaqaan, war bal u kaada hadde. Marka muhiimaddu marka waxa weeye niyow meesha tan adinku sidaa u rabtaan oo xasarada ah oo aad u qabiilaynaysaan oo u qaabdaraynaysaan oo aad u leedihiin waxa weeye SSDF iyo waxaanu aqoon 90 iyo 78-dii waxa weye ugu wardambeysay. Intii waxa weye ka hartayna iyagoo Siyaad Barre la sii baxaya noogu wardambeysay. Meeshan Puntland baa la dhahaa, 98-dii wax lasku darsaday. Qof walbana degme iyo gobol iyo waxa weye tuuladiisu la yimi, waxbaa lasku darsaday, nidaamkii baa meesha hadda ka talinaya. Dowlad baan xabadaynay waxa weeye laguma kala gurto. Haddii la kala guranayo nidaamkeeda iyo sharciyadeeda.
Ah, waa mahadsanta, halkaa ii dhig, waa ku fahmay ugaas, intaasaan kaa fahmay. Siidaa Ibraahimow, dowlad buu kusoo gabagabeeyey qodobka ugu muhiimsanaa.
Eeg Eeg, hadda ka hor baa UK nin reer la yidhaahdo Cabdi Koombe oo hartiga adeer u ah, Jambeel naanistooda la yidhaahdo, baa ninkan ay qaraabo yihiin dhacay. Markaasaa ummaddii oo dhan ninkii tolkii u tegey adigu marka
Wasaasada ii garaaca bal barnaamijka ii sheergaray, ku soco Suldaan.
Afari uu tiriyey baa waxaa ka mid ahayd caqliga waataan Ciise Maxamuud uga ekaadaa. Hadda ninkan muraayad buu hor taagan yahay. Waa nidaam dawliya, waa nidaam dawliya, nidaamka dawliga ahi soo kan maaha gabadha maxbuusada dhan kubsanaya ee kirdilaya ee qarinaya, soo maaha halkaa leeda waa dawli.
Adigu xagaa ka soo jeedaa adigu horta?
Waxaan ka soo jeednaa muudgal.
Deegaanka laftigiisu kasoo jeedaa suldaanku.
Isagu reerku yahay waa qaranaya.
Xaguu ka soo jeedaa? Ka sheegta amba
Dee deegaanka dhibta ka dhacay buu kasoo jeedaa.
War muudgal, muudgal horta.
Waan islaamaya, waan islaamaya.
Muudgal.
Maya, sheeg hadda.
Muurgal inaad muurgal hadda soo gashay, muurgal hayr.
Muudgal, muudgal, muudgal. Meesha waxa ku dhintay
Ku soco xaaji, ku soco, adaa wata.
7 qof baa ku dhintay. Dadka annaga waa ka tacsiideynaynaa, waa dad ehel oo tola.
Ma 9 qof baa in Abtixaaji ku dhintay mise 10 qof? Anigu 9 baan maqlay.
Maya, 7 qof baan anigu hayaa.
Ah, okay.
Nin waa Madhibaan, ninna waa Biciidyahan, ninna waa Ugaar Saleebaan, ninna waa Cali Saleebaan, ninna waa Cismaan Maxamuud, labana waa Dashiish. Waa ciidamadii BMBF ta. Weliba labada nin ee Dashiisha, mid baa ninkii ciidanka watay ee howlgelinta ahaa ee sarkaal ahaa oo Ismaaciil la yidhaahdo.
Ilmo yar baa jira, ilmo yar baa jira isaguna wax gaadhin.
Waa saydhkan kaas, toddobadaas waa dhinac.
Wareedhe xaajiyow, adigu reerkaa taa waa Dhulbaanta soo maaha? Saan dood ula socda dee misnabeel baa.
War heer xaaji waa Warsangeliya inaadan muurgal. Muscabo, maxaa kaa qaldan?
Masaba maaha ee nin kalaaba karkarayaba, nin baaba karkarayaba.
Kee weye kaas? Waa tuurayaa, waa kuma suldaan.
Ma Faahiye iyo faahiye maxaa la yidhaha ma aqaan.
Wafaayo inaadan muurgal dee, Dhulbaanta haddaad jeceshay qolalkooda ugu tago jacayl u qabtid.
Wareer ma jecli, balaayo ha jeclaata reerka waalane.
Qof waliba
Mayaad reer cayda usoo korta marka meesha?
Dee waa kaa de waa kaa de waa kaa.
Mayaan reer caydaan anigu weli kuma tuurin, laakiin mayaan reer cayda usoo korta? Nin baa hadlaya, suldaan ku soco. Dadka qalbada dhibaata ka raacday maxay tahay?
Laakiin dadka qabiiladooda weydiisaan, waxaa samaysaan idinkana qabiilkiina sheega, moogtahay? Anigu Xaaji qabiilkiisaan weydiiyey, moogta? Adigu maxaa la fakaraysaa?
Dee anagaa kuu sheegayna kule waa Warsangeliba, xagee war naga degna calada kugu dhacda adiga eedadaadi.
May, waa reer miyiba, waa reer miyiba.
Waan TikTokta ku cusub, waxaan mabaadiyaha majarteenka laga keeno habka loo soo wada.
May, waa gurmad, waa qayla dhaantii Puntland baa burburdhay, waa burburdhaydii buu soo qaatay telefoon.
Maxaa naga ka dhish hadday burburto? Ilaah may Soomaali oo UK beerka hadday Soomaali oo anigu harti wuxuu hadday islaaya waa ku raaxaysanaya halkaas intaan heesa daarana soo fadhiisanaya.
Waa gurmad. Gurmad, Waa gurmad, waa gurmad. Eeg, kiisku sida uu u dhacay iyo waxaanuu shubaya waxba kama jiraan. Intaas wey anugu intaan usoo qabsaday. Ciidanka meesha joogay waa ciidankii Jaamac Okey. Ciidankan BMBF waa ciidan magaalada Baraagaha Qol oo Taleex iyo Dhahar u dhaxaysa joogay, oo markii hore qorshahoodu ahaa ciidan la dadka wafdiga Laascanood ka imanaya inay ka hortagaan oo magaalada u diidaan. Ciidankii halkaa joogay baa yidhi Dhahar baanu imanayna. Wax alla kelmad xalaalam kuma jirto wuxuu ninkan shubayay. Ciidankanaa joogay, iyagaa rasaasta bilaabay, iyagaa yimi. Waa kadaab Ilaahay ka furtay, bad kama jirto. Marka hore dhimashada iyo dhaawacu dhaawacna wuu jiraa, dhimashaduna waa sidaa, waana ciidanka la yidhaahdo BMBF lagu tariyaa oo la yidhahdo waa marinas.
BMBF soo Kuwii Imaaraadka mushaarka siin jiray ma?
Waa kuwii Imaaraadku mushaharka siin jiray ee buurahan uu daldalanayo ilaalin jiray weeye.
Ah, waan fahnay, waan fahnay, waan fahnay, waan garanay, waan
Ciidankaa weeye ciidankan meesha yimi. Ciidankan uu leeyahay waa dawli, mushaharkaa Imaaraadku siiyaa, saasuu dawli ugu yaqaanaa isagu.
Ah, afkaaga caan lagu qabay, afkaaga caan lagu qabay.
Muurgal Cali oo ina adeer muurgal bal ha hadle ninka dhamaysto.
Marka waxaanuu shubayo iyo waxaanuu akhrinayo waxba kama jiraan. War heedhee, isu dowladayn mayno Mascabow. Puntland saddex afar mashruuc baa laga hirgeliyey, midna maydin keenin nimankiina shanta sano madaxweynaha ka ahaa. Hadda garoonkan magaaladaada ku yaala Garoowe ee aad adeerkaa ugu magac dartay, xitaa mashruuca maydin keenin idinku. Waa mashruucii kuweyd ninka Warsangeli ku keenay ina Garow Maxamuud Garweyne. Boosaaso erboodkeeda waxaa keenay ninka dashiisha ee maxaa la yidhaahdaa Jurile, waa mashruucu keenay. Bal mashruucaad keenteen sheega, hal mashruuc oo aad ku soo kordhiseen deegaanka kiina Allaha ka dhigay, innaga kaayaga iska badaayay. Idinku muraayad baad hor taagan tihiin, idinkaa isdaawanaya, sankaad faraa kula jirtaan. Ma jidho, waa jidhaa, waa burbudhay, ma burburan, waa dawli boowa, waa dawli boowa, ka riwaayad baad ku nooshiin. Qawlaysato shilinkaad heshaana Nairobi iyo Kambaalaad ku dhisataan. War dadkan akhlaaqdii beenta kala taga, waa la iska kaa dhicinayaa, maaha sankaa faraa lagaa gelinayaa, indhaha batoos laaga shubaya. Aduu maxaad ka soo dhacday? Ma nuclear baa kugu rakiban adiga? Miyaad qarqartaa? Dadka beentaad la wareegsa kala tag oo horta ma diidinaa.
Suldaanow, Degmadan dadka maxaa loo weeraraya? Maxay meeshani qabtaa? Dhibka ku jira waa maxay?
Maya. This is what happened. Meeshan horta Soomaaliya meel kasta ciidamada joogaa waxaa la hayargareeyaa dad aan waxba kala jeclayn. Ciidanku sidiisaba waan qof inuu qaylo iyo inuu mutlyoomkiisaas eryado oo weliba qaarkood balwada leeyihiin. Meeshan waxa la isku eryanayaa un waa lacag. Abwaanka Ceelbuh nimankii diiday inuu shirka ku qabto oo magaca afraad iyo magaca shanaad bay isugu tagaan. Wallaahi alcadiim waa isku jifo. Ina Cumar Cashuur iyo ina Saalax Gure iyo waa isku reer, waa niman reer Garaada. Lacagtii Xasan waxaa lagu yiri Xasan Sheikh baa 2 milyan soo bixiyey. War lacagtii wax naga sii bay taagan yihiin, haddii kale shirki qaban maysa. Annaga ha nagu dul dhisan system iyo maamul eh, annaga lacagta wax naga sii. Waxaa laga hadlayaaba waa intaa. Halkan ciidankan Deni baa soo diray inay isu ilshayeen Somaliland. Hadda Burco waxaa kamaradaha lagu qabanayaa ciidan laleeyahay Burcuu ka yimi oo Sanaag Bari buu ku soo socdaa oo Deni ha caawiyo, Deni buu caawinayaa. Bal hadda eeg, Adigu haddaadba Somaliland isu iljibinaysaan oo iscaawinaysaan, dee Somaliland baad noola mid tahay.
Oo Somaliland iyo.